Ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida waa kuwo mar walba u taagan xasilinta nabadgelyada iyo ka hortagga khilaafaadka bulshada iyo isqabqabsiga dhuldaaqsimeedka, waxayna salka ay u dhigeen xabad joojin laba beelood oo walaalo ah oo khilaaf dhiig ku daatay uu ku dhex maray dhuldaaqsimeedka Haraare ee degmada Shilaabo ee xuduudka Soomaaliya iyo dowladdeegaanka Soomaalida, ayagoona garabsanaya maamulka gobolka Qoraxay, kan degmada Shilaabo, maamulka degmooyinka Balambal iyo Guriceel ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, oo ah goobaha ay ku dhuntaan dhibwadayaasha, ayagoona ka cararaya ciidanka xoogga gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana laga soo qaybgeliyey maamulka Galmudug inay kaalintooda ay ka qaataan nabadeynta labadaasi beelood. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ayaguna oo ka soo qaybgalay taliyaasha madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee dhanka nabadgelyada, oo ay ka mid ahaayeen Mudane Bedel Xiis iyo Xirsi Dool, waxgaradka labada dhinac ee khilaafku uu dhex maray. Waxaana muddo 10 cisho ah kadib ay qaateen odayaasha labada dhinac heshiiska nabadeynta xabad joojinta ah oo ka koobneed toddoba qodob oo kale ah: 1, in ciddii wax dishaa amaba ku xadgudubtaa nabadeynta labadani beelood, wadar amaba shakhsi u gashaa dembiga, loo soo qabto, dowladdana gacanta laga soo geliyo iyo hubkii uu faldambiyeedka uu ku galay. 2, dembiilaha waxaa lagu keenayaa muddo 10 cisho ah. Haddii la keeni waayo, waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo odayaashiisa, waxaanay dowladdu ay la wareegaysaa hantidiisa, waana la mooraduugi. 3, aagga lagu dagaalamay waxaa la wareegi ciidanka xoogga gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ciddii lagu arkaa ayadoo qori wadata waa la qabani, qorigiisa dowladda ayaa la wareegaysa. 4, waa inay labada beelood ay ka fogaadaan goobta uu khilaafka uu ka dhacay, kuna sugnaadaan goobahay hadda ka hor ay degganaayeen inta kalsoonidii hore la soo celinayo. 5, beesha geysata fal dhimasho waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 500,000 oo bir oo lagu wareejinayo dowladda deegaanka Soomaalida iyo hubkii falkaasi lagu geystay. 6, beesha geysataa ayadana dhaawac waxaa laga qaadi doonaa 250,000 oo bir iyo hubkii lagu geystay falkaasi, laguna wareejinayo dowladda deegaanka Soomaalida. 7, ugu dambeyntii waxay dowladdu ay u aqoonsani doontaa beesha jebisaa heshiiskan iyo xabad joojintan fidmawadayaal lid ku ah nabadda deegaanka iyo beelaha walaalaha ah. Gebagabadii waxay odayaasha labada dhinac ay qalinka ay ku duugeen qodobadan sare ku xusan, waxaana la isla qaatay in muddo 10 cisho gudahooda ay odayaasha labada beelood ay iskugu yimaadaan magaalada Qabridahare si go'aanka kama dambaysta ah loo gaadho laguna soo afjaro khilaafkan.
Marka u horeysa, magacaygu waa Garaad Cabdirasaaq Xuseen Faarax. Waxaan ku sugannahay deegaankii Haraale oo ay mashaqadu ka dhacday. Waxaa iskugu yimid wufuud aad u ballaaran oo ka socota dowlad deegaanka oo heer sare ah iyo sidoo kale wafuud ka timid dhinaca Soomaaliya. Haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan meesha ay mashaqadu ka dhacday, waxaanu qaadannay marka koowaad xabad joojin dadkii walaalaha ahaa oo dhibtu kala gaartay oo mashaqada weyn ku kala dhacday, iyagoo abaaraysan oo dhibban ay shaydaanku ka dhex adeegay. Waxaanu qaadannay marka u horreysa xabad joojin baan qaadannay, si rasmi ahaan u qaadannay. Waxaanu kale soo dhoweynaynaa ciidamada dowlad deegaanka oo sugahaya amniga, annaga oo haddii aan odayaashii iyo salaadiintii aan nahay qayb weyn aan ka qaadan doonno haddii Alla idmo. Waxaan kaloo aad iyo aad aanu u soo dhoweynaynaa sida loo soo shiray oo sida mugdkaa loogu yimid oo dhammaan dadku ay wax aad iyo aad u xiisa geliya ay maanta ka shaqaynahayaan. Waxaannu leenahay dadka ka soo jeeda labada beelood, meel kasta oo ay deris ka yihiin iyo meel kasta oo ay wada joogaanba, ama Soomaaliya ha ahaato ama halkan aan ku sugannahay oo Kilil 5 ha ahaatee, inay hubka iska dhigaan, inay hubka iska dhigaan baan ugu baaqaynaa. Nabadda soo dhoweeyaan, dhibaatada iyo mashaqada dhacday iyo kugu dhimay iyo kaa dhimayda dhacday in la qoomameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, loo toobad keeno, mashaqada iyo dhibtiyo abaartana haysato si Ilaahay noogu naxariisto, aanu dhiiggeenna kala badbaadsanno, walaalnimadeenna soo ceshanno. Cid iska keen xigta iyo cid yacni muxuu ahaayeto iskaga kaana roon midna ma jirto.
Magacaygu awalan waa Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciida Gale.
Oo jooga meeshii ay ka dhacda dirirtu, dhacdooyinka foosha xun oo dadka walaalaha wada dhashay ay dirirtu ku dhex martay, meesha la yidhaha Haraalaan hadda ku sugannahay. Waxaan ku qabannay shir. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dad maaragtay mas-uuliyiin sarsare ah oo sida maaragtay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo wufuud kaloo ka timid xagga kililka, guddoomiyaha annaga degmada Shilaabo, guddoomiyaha gobolka Qoraxey, la taliyaha madaxweynaha xagga amniga, dhammaan kililka maaragtay mas-uuliyiin badan oo ka timid, iyo waxaa ka qayba sidoo kale dhinaca Soomaaliya maamulka Galmudug mas-uuliyiin ka timid iyo saraakiil ciidamada heer federaal oo Soomaaliya iyo heer maamul goboleed Galmudug ayaa ka soo qayb galay. Waxaa lagu waa dadkii walaalka halkan la iskaga hor keenay. Waxaa maaragtay halkan looga wada hadlay nabadgelyo, waa lagu heshiiyey, waxaa la isla aqbalay xabad joojin. Labadii dhinacoo maaragtay walaalaha ay wada deganaa halkan waa aqbaleen. Wufuuddii halkan ka timid arrimihi ay ku socdeen iyo shirkii iyo guulow ku dhammaaday. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inta naga maqan ayaguna inay qaataan. Annaga xabad joojinaan isla qaadannay, wakhtigaan u qabannay, shir weyn oo ka dambeeyaan qabanaynaa. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa dhacdo dambe inaysan nagu soo laaban. Waxaa weeye wax danoo ku jira dhacdo male, wax danoo ku jira maaragtay dhimasho male. Waa adduun iyo aakhiro la'aan, waa horumar la'aan. Ayadoo abaar lagu jiro oo dhibaato lagu jiro ayaa maaragtay dhibaatooyin badan halkan ka dhaceen. Insha Allah bilkariim maaragtay go'aamo badan iyo talooyin badan iyo xaggan maaragtay ciidamada gaarka ah ayaan amnigii ku wareejinnay. Xilligan wixii ka dambeeyana ayagaa la wareegay. Dadkii shacabka ahaana waxaa lagu amray inay hub ka dhigaan. Annaguna waa aqbalnay intanadii shirka ka qayb gashay. Intii naga maqanna waxaan ugu baaqaynaa wax shacaba looma ogola inay qori qaataan, haddana deegaanka ay la maraan.
Geestiisa, guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Fu'aad Yuusuf, ayaa faahfaahin dheeri ah naga siiyey kulankan iyo jawiga uu ku soo idlaaday.
Waxaan ku sugannahay maanta degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, ee dhinaca xadka ee Soomaaliya ay la leedahay, oo ay degaan laba beelood oo walaalo ah oo khilaaf katan ku kala yimaaday. Khilaafkaas oo in badan socday oo labada beelood ay isku haystaan dhul daaqsimeed u dhexeeya labadooda beelood ayaa maanta waxaan soo gebagabaynay, annagoo ku jirnay muddo 10 beri ah, annagoo ku jirnay aaggan, ayaa maanta waxaan soo ku guulaysanay inaan xabad joojin ku dhawaaqaan. Xabad joojintaasi maanta heshiiskii koowaad weeyaan ku guulaysanay inaan labada beelood ay xabadda joojiya. Xabad joojintaasi marka labada dhinac min 10 oday ayaan ka siixnay. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka Galmudug, labada degme ee Gurceel iyo Balambal oo guddoomiyaashoodii ay joogaan. Ciidamadii federaalka ayaa meeshan goobtan ku sugan. Meeshan goobtan hadda aan joogna Hararaa la yidhahdaa. Waa meelaha ay dhibaatadu ka dhacday, dilku iyo dhibaatadu ay ka dhacday. Maanta si nabadgelyo ayay labadii beelood isku dhex galeen, heshiis oo gacmaha isku qabsadeen. Waadna arkayseen codkooda iyo say u hadlayeen. Insha Allah haddii la yidhahdo, waxaa noogu xigi doona kulan kale, kulankaas oo ah inaan Qabdahar iskugu keenno xarunta gobolka, aan iskugu keenno labadan beelood oon ku kala saarno xaaladda dhulka iyo xaaladda ka murugsan ee dhexdooda ka jirta ee dhul daaqsimeedka, markaas oo lagu kala garqaadi doono insha Allah haddii la yidhahdo. Guddina aan u saari doono dhexdhexaadina oo kala saari doonto xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Dadaal inaysan dadka bulshada ay maanta xilligan abaarta ku jirta aynay isdilin oo inda dhiig islaam aan la doonanin ayay dadaal ka samaynaysaa. Aagganna waxaan ku wareejin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo ciidamada deegaanka. Baaqaqa waxaa ka mid ahaa ciddii labada beelood ee hadda siixday xabad joojinta, ciddii dhib geysata in laga qaadayo ganaax, hubkiina lagala wareegayo, odayaasha siixayna sharciga lasoo marin doono insha Allah haddii la yidhahdo. Labadii beeloodna way qaateen qodobada hortoodaan ku akhrinay.
Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, dhuldaaqsimeedka Haraare, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.